Aad baa inii salaamay. Meeshaas aan soo aaday iyo geedahaasi quruxdaas hoosteeda sababtaa u imid waa sababtiina. Walaahi yaamina, caruurteyda waan kasoo dhex baxay, gabdho yaron habarar ah la joogo, kabacdi halkaa imid. Waayo niyaho, waxyaalahan la yaaba maxaa kamida mataqaanaan? 10 cunugoo gaala hadday meel iskugu imaadaan oo laba cunugoo Soomaaliya ay ku darsan yihiin, walaalayaalow, labada cunugoo Soomaalida dhagay ku jebinayaan. Hadda kuwa anigaan dhalay macaana geel baa la siiyey. Ilmaha hilibka geel iyo caanaha geel way karkariyaan lama qalaa moogta. Waxaan caano geel lamaa nasi ilaa maalintii dhasheen caano lo lagu habaayay, ma garanayo. Ya warigaa musa saan u leeyahana waa yaabaysaa. Haddana kaamera halka maray hadlaan aan ku dhaha aa kaa yeeris, waxaa umalaysaa madficii Muuse Suudi soo rida camal. Waa ware, waa war nabada. Waa uga soo taga meeshii oo dhan, naga tagaan ku dhahay. Khayla u dhintay, khaylay u dhimahaya yaraantooda kuwaas. Meel baan raadsanaya aan fariisto, halkaas baa ii muuqata aan meelaan wax saartana. Ayagana waa kuwa halkaas ka madaxya madmadow. Khayla badanaa, ilaah wadaa khaaliqa. Wala annaga caruuraheena waa laysku sheegay. Meel kastoon ku dhalno, si kastoon war ugu sheegnay, si kastoon u tarabiyeyno, halka maray hadlaan aan ku dhahay guriga saqafkaa ka dulwaaya deh. Ma garanay dadka maqaansiirkii balaayo isku gureen baa hadallada ku yareeyey, ma Ilaahay baa dhuuman yaryar u sameeyey, ma garan. Laakiin annaga owlaadeenna 10 cunug oo gaalaa meesha iskugu timaado, hadduu hal cunugoo Soomaaliya ku jiro, halka cunugoo Soomaaliya shanqartiisa dhagaha ku dilaacinaysa. Bal hadda waa kaasaa, baddaas way ag fadhi lahaa, waxbaan ku ag duuba lahaa, caruurtaasaan uga duuba, waan kasoo tegay. Wayna sheekaysanayaan, way qoslayaan, biyo isku tuurayaan, waa iska daba fatagadoomayaan. Anigana waxaan dhahaa, walaalay macaane, waxba ha caburinin. Guriga ayaad ku tiraahdaa naga aamusa iyo hadalkiina hoos u dhiga, tareenada aamusa, santaraan joognaa, basaan saaranay, ma meel ciyaar baan joognaa. Haddii marka iyagoo meesha ciyaar jooga haddana aan ku idhaahdo iga aamusa, waxay dhahayaan islaantaan maxay tahay kotanaabe beega u furano. Waa iska soo tegay, anaa Ilaahay ku hara, ma fahanteen? Halkaan ayaan soo fariistay, meeshaan ayaan birteeda waad saasaaran rabaa biidni Illaahi baari. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, gabaryaha leegtiisa dhaca nooga sii, subscribe-kana noo saar, channelka aan kor u kicino, 100,000 aan gaarno. Warow ilmaa reyaalo, inaan ooyaa rabtaa ma 100,000 gaarsiisaan? War 100,000 gaarsiiya, warkiga daaya yaa. Maasha Allah, meesha qurux badanaa. Ilaah u siyaada nimcadooda, annagana nasii Rabbi yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahu dalkeena noo nabaday, Rabbi yaa Raxmaano. Waa ikanaa, waa ikanaa, waa kanaa wejigeyga, maasha Allah tabaaraka Raxmaan. Gabdho, shala gabar waxay soo qortay, "Xamdi abaay, aadaa wil dheer tahay, waxaan u malaynaynaa inaa uur leedahay." Hadalka ugu soo celiseen. Maya abaayaan, waxba melihi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa nimco Ilaahay qofka hadduu uur yeesho, laakiin waa inii sheegayaa melihi. Sababta waxay tahay, aniga bisha labadan bilood oo fasaxa waxaan rabaa inaan Warsame uga faa'iideysto inuu Qur-aanka meel fiican ka gaaro. Salaadii ayaana jihaad kula jira oo salaadana si fiican u dukado oo salaada shuruudaheeda oo dhan laga saxo oo carabkiisu saxmo. Marka anigoo maalintoo dhan bad iskala joogna oo habeenkii laga yaabo inaan ceshihiina wuu dheeraaday. Ceshihii waxaa la dukanaa 6 saaci bar habeenimo, ceshihii ama 12-ka habeenimo. Marka ceshihii dukana kabacdi aan seexdo, ee kowda aan seexdo, haddana 2:30 salaada subaxa usoo kaco, dukado, inta haddana hurdo raaraadinaa, saddexda hurdada ku noqdo, 8-dii waan soo kacayaa, caruurtii aan quraacu diyaarinaa, Qur-aanka ayaan la diyaarinaa, maclimadda ayaan wacaa. Qur-aanka marka ay ka baxaan haddana Qur-aanka ayaan la qoraa. Markay qoritaankii dhameeyaan banaanka usoo wadaa. Marka bilahan waaba isku aqaanaaba, aad ayaan u ilgo-aa, waana daalaa, laakiin alxamdulilah. Waxaa la dhahay mataqaanaa, tacabka aad samaysid waxaa ugu qurux badan kan mataqaanaa aad naftaada ubadkaaga u samaysid. Sababta xitaa waxaan dareemaa markaan habeenkii sariirta tago anigoo daalan oo wejiga iska nadiifiyo oon cirka fiiriyo, waxaan dareemaa power iyo awood fara badan. Sababta xitaa maalinteedii oo dhan waxaan ku dhameeyey maraa ubadkayga caawiyo iyo maraa nafteyda caawiyo iyo maraa Ilaahay u cibaadeysto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasba waa Ilaahay nimcooyinkiisa. Qof Ilaahay jecel yahay ayaana la garansiiyaa. Marka maadaama iskuul iyo waxba aysan jirinin iyo gaalo war kusoo daldalaysa caruurtan, ayaan waxaan rabaa labada bilood markuu iskuul ku noqonayo asagoo salaadiisa dukanayo inuu iskuul ku noqdo. Hadda tabaduu marayaa, hinkaadi wuu dhamaysta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Qur-aanka wuu aqri karaa. Waxaan rabaa inuu meel fiican gaaro, maalin kasta Qur-aan loo dhigo insha Allah tacaala. Aniga ayaana Qur-aan ka diyaariyo, aniga ayaa qoriin ka caawiyo, hinkaada aniga ayaa ka caawinayo. Marka dee hooyaan ahay, macalimadna waa ahay ku darsada, taas waa ilgo, waa taas, laakiin wax uura ma jiraan insha Allah tacaala. Waa inay kaasaa. Marka markastaa su-aasha iisoo qortaan, waa inaa iiga jawaaba hadduu Ilaah yiraahdo sababta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maanta Waa ii jeediin, waxaan go-aan ku gaaray inaan channelka inii soo dhigo laba muuqaal insha Allahu tacaala: muuqaal skin careka ama mataqaanaa prank-i ama waxyaala maasha Allah kale ku saabsan, iyo muuqaal talooyin maalin kasta inii soo geliyo insha Allah. Dee walaalayaalow, Soomaaliya qofka u kacdin baad u kacdaan. Wallahi maasha Allah tabaarak raxmaan, ayaa niinta 130,000 aa gaarsiiseen, 70,000 aan maraa, 30,000 hal maalin ay u gaarsii kartaan insha Allah. Laakiin waa maalinta Ilaahay qadaro, wax kasta waa qadarta Ilaahay, wayna imaanaysaa insha Allahu tacaala, dadaalaana wuu gaaraa. Comment aad iyo aad u qurux badan ayaan jiro oo meesha inii soo saari doona biidni Illaahi baari. Gabar Soomaali iisoo qortay ee tiri: "Xamdiyey, guurka ayaad ijeclaysiisay. Guurka waan ka baqi jiray, waana aan nici jiray, waana aan ka cabsi jiray, laakiin been kuuma sheegaya, saan kuu bartay dhan inaan guursado ayaan rabaa. Guurka ayaadnana jeclaysiisay." Maasha Allah tabaarak raxmaan, waa eray aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aadna u wanaagsan, waana run. Gabdhaha markasta aan nixi jiray waxaan dhihi jiray: "War heedheh, dadkan inta ayagu noloshooda qarribeen, yaa waxaa Ilaahay raalli ka ahayn sameeyeen, ayagu isgabeen, gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ee ayagu dhaqmi lahaa noloshooda ka hortaagan ee balaayada ushidaaya, Ilaahay yaqaana ummadda ka qabta." Marka alxamdulilah, waa waxyaalahan ku faraxsanahay inaan gabdho badan quluubtooda ka bedelay. Haddaba runta markaa inii sheego, horta guurku waa calaf, furiinkuna waa calaf, laakiin been ma inii sheegayo, mujtamaca Soomaaliyeed ayaga ayaa isqarribay. Sababta waxay tahay qof kasta ma oga micnaha uu u guursanayo. Waa ta koowaada ugu yaabka badanba, qof kasta ma oga micnaha u guursanayo. Ama wuxuu u guursaday saaxiibada a guursatay guurso, ama wuxuu u guursaday da-aa kugu socoto in waalidka inta lasoo wacliya, "Heblaayo ma guursatay?" Si aniga laygu hey jiray, "Naamaa guursatay?" Maalin kasta in la guursataa lay weydiina. Anoo aniga dhan 20 iyo mataqaan 2 sano jira, hadda waa isla yaabaa, 30 sano ama 32 sano ku guursana, maxaa sanka guurka laygaga gelinayo? Ani xataa waxaan isku arkaya habar ay ka dhammaato, uqti nafsi ay igu dhacday. Marka xaqiiqda ingala hadlo, 22 sana waa jiray. Sababta waxay taleefanka Afrika soo wactay, waxaa le: "Gabadhii ma guursatay?" Acuudu bilaa, war gabadhu ma guursato, naa maa guursatay? Markaan adig kula ekaa ilmaan haysanay. Familkana waa ku qayb. Mid kalena waa jirtaaye in aad hooyo noqotid ay gabdhaha Soomaaliya u guursadaan, laakiin aysan aqoonin mas-uuliyadda ku hoos tuugan magaca hooyo la yidhaahdo. Hooyo mataqaanaa sababta Ilaahay saddex xaq noo siiye? Saddex xaq sababta Ilaahay noo siiye mataqaan? Hadduu Ilaahay hooyo iyo aabbo isku mid ka dhigi lahaa, yaa hal xaqaa nala sii lahay. Laakiin sababta saddexda xaq nooloo siiyaa waxay tahay waan ka howl badannahay, waan ka culeys badannahay, waan ka dhibaato badannahay. Hooyadu, erega hooyo micno aad u weynaa hoostiisa ku jira, laakiin Soomaalidu mataqaan inta badan. Marka aad hooyo noqoto adoo isla haddaad guursatid saaxiibadaa guursan aa guursada u guursatid, qalbiyee familkii oo bismillahi raxmaan raxiim maa guursata waa guumoodo kule haddaad u guursatid, waa dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed guryahooda dumiyey oo problemka nagu haaya. Ma yaqaanaan micnahay u guursanayaan, laakiin taasaa keenta marka inay gabdhuhu calaacalaan, ooyaan, wiilashuna probleman, guryuhuna ay dumaan. Runta markaa rabtaan. Ta labaad, korriimada markii nala soo koriye. Hadda aniga waxaa i koriyey waalid aan isleeyahay waalidiinta Soomaalida waa waalidiinta ugu sharafta badan. Ilaahay waxaan ka baryay janna farduusa inuu Alla ku irsaaqo. Haddana noloshaydii layma barinin guurka iyo micnihiisa, mataqaan sida loo daahirsado gabadhu markay marwo noqoto layma barin, waxa guurka iiga imaan kara layma barin, hooyanimadu micnaha ay leedahay layma barin. Laakiin diintana waa lay baray inaan xishoodo oon waalidkay baari u noqdo oon bulshada Soomaaliyeed iga nabad gasho oon dantayda aqoodana waa lay baray. Marka hooyooyinka Soomaaliya waxaan kula talinaa korriimada aan ku darno cashir la yiraahdo in gabadhu markay 10 sano gaarto ilaa ay ka guursanaysa inaan barno siday markay hooyo noqotona u macaamiltami lahayd, siday ninka qabay ayaduna macaamil u mari lahayd, siday nafteeda ugu kalsoonaa lahayd ee wax kastoo caqabada ku imaado uga bixi lahayd. Aan barno, ma barno, noloshana kuma darno Soomaaliya marka xaqiiqda ka rabno. Taas waa marka qaribaadu noogu imaanay. Haddana waxaan nahay bulshada kale waxaan uga duwannahay adduunka, waxaan nahay bulsho aad u jecel inay guursadaan. Gabadha Soomaaliya haddii maanta la furo, waxay ku leedahay cuddada dhammaysan maayo, waa inaan guursado. Sababta mataqaana ay guursanaysana halkaas ayaa waxaa ka imaanaa marka burbur iyo problem. Sida bini'aadamnimada geedka orod ku kortid, gabaray, orod ayaa uga degaysaa. Waa ware mees waxaa ordaya dabagaale see loo dukadaa? Alla waagaaya dabagaale see loo dukadaa aan dhihi jiray. Laakiin hadda kanuun dabagaale see loo dukadaa ma yaqaani, goorba afinishaa lagu dhahaa ma garanayo. Marka abaay macaantu, guurka in layla nacsiiyo taas ayaa keenaysa. Laakiin maalinta aad u guursatid adigoo is og sababta u guursanaysa, adoo diyaara, adoo waxbarashadaada soo dhammaystay, at least adoo intact leh ama leh economy yar ama shaqo yar haysto, ilaahumay $20 ahaato, adigoo wax bartay, Ilaahayow Rabbi raxmaanow, maa xisaab iyo mataqaanaa private inta dhigatid, wax yaroo qoraal iyo akhrisa baratid. Diinta ugu muhiimsan, adoo diintaada yaqaano oo salaadaada dukada, Adigoo jirkaaga iyo maskixiin u diyaarsan inaad guursid oo inaad TikTok ka dhex jeestid, inaad aroos kasta taagnaatid, inaad saaxiib maanta dhan saaxiib ay mataqaanaa ay noloshaada wado oo maalintii lagula soo dagaalo saaxiibkaa kusoo xumeeya aad gurigaada ku qarbixin, adigoo u diyaargaroobay wax kastaba inaad noloshaada wajahdid, adigoo u diyaargaroobay in qofka kula noolo hadduu kuu wanaagsanaadana sidaad wanaag ula dhaqmi lahaa, hadduu kugu xumaadana sidaad ugu tanaasusho aad noloshaada hore u wadale, adoo u diyaarsan haddaad guursatid waxba kaama halaabayaan. Runta markaa isku sheegno. Laakiin gabdhaha waxaad u maleysaa xoogaay in nolosha aan ka bilowno romantic. War nolosha inta wanaagsan dibaa loo dhigtaa romantic. Alla, nimanka Soomaaliya romantic maahaney. Ragga caalamku xaasaskooday u qubeeyaaney, ubaxyay u keenaaney, way qurux badan tahay haddaa heshid. Laakiin adigu ma tahay naag u diyaarsan inay intaa samaysato? Maya. Laguma helo inaad ninkaaga mataqaanaa aad maanta dhan xaajiyo kadaba tira kadaba barortid in romantic lagu noqdo. Laakiin waxaa lagu helaa inaad noqotid hooyo self-centered, hooyo isku filan, inaad noqotid hooyo nolosheeda ku filan, gurigeedana ku filan, ubadkeedana ku filan, nafteedana ku filan, yaa reerkeed ku filan. Ayaan waa adigoo yiri gaari raad qabo ayaan waa adiga. Intaas maalinta aad noqotay, qofka kula nool xushmad iyo respect ayuu kuu haynayaa. Romantic in laysku noqday, in laysku naxariisto ayaana imaanaysa. Laakiin ma imaan karto romantic ay naxariisto ayadoo mataqaanaa qof kasta uu mas-uuliyadiisi gabay. Marka waxaan dhihi lahay hooyooyinka Soomaaliyeed, aan cashirada caruurteena aan siino yaraanta ku darno cashir la yiraahdo guurka iyo la dhaqanka lamaanaha, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdhaha yaroo guursanayana waxaan leeyahay, abaay macaan, please and please, hadday kuu dhimantaa hal saacad oo noloshaada kamid ah oo aad beerdareysid, ha guursanin. U diyaar garow noloshaada. Wanaag haddaad hesho waxba kaama halaabayaan, alxamdulilah. Laakiin haddaad la kulantid ama uu calaf kuugu daro qof mas-uuliyadiisi gabay ee tarbiyo fiican soo helin, waa inaad laba heshid: sidaad qofkan tarbiyadiis ku wanaaji laheyd iyo sidaad adigu ku noqon lahayd hooyo karti badan oo ubadkeeda korsato, caruurtana kala korisa oo nafteeda taqaan. Horta anigu maxaan awoodaa? Ma laba cunug inaan korsado? Ma inaan saddex cunug korsado? Ma inaan wax barto? Maxaan awoodaa? Waa inaa istaqaanid qofka adigu aad tahay. Mawduuc ayaa uga soo hadla. Waxaa jirto gabar hadda ka hor ii sheekeed, waxay igu tiraahday: "Odagayga marka aan guursanayay waalidkiis ma uusan wici jirin. Aniguna," waxay tiri, "subax kasta hooyaday ayaan salaami jiray." Waxay tiri: "Markaan 2 sano isqabnaa waxaan arkay," tiri, "ninkii asaguna subaxda markaan hooyaday waco taleefta soo qaato, asaguna aabihiisa hooyadiisa wacaaya." Ogaaw, dumarka Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu siiyey karti iyo power wax ku bedelaan, laakiin xoogaa romanticnimada iyo nolosha beenta ee shaleemooyinka ay ka fiirsadaan iyo nolosha beenta ee social media haddaan YouTube ranaha aan ku jilno, been inima sheegaan, burburada qoysaska ayaan ka qayb dheer ka qaadanaa. Naag habeenka goomanka laga garaaco oo ayadu dhibaataysan ayaa halkaas romantic iyo been kaamirada ku shide ku jile. Kaamirada markii la dameyna guriga gees ayaa burbursan, talaagadaha waa la jebinaa, saxmada waa la tuuriyeynaa, caruurta afka haraati laga gelinaa. Inta kaamiradu ay sheentahay romantic ayaa la jilaya. Ummad badanoo marka u malayso inay noloshuba saas tahay ayaa ku sirmaayo, ku hodmaaya. Ha aamina wixii aad kaamirada ka aragto, please and please. Gurigaaga iyo noloshaada waxaad ku dhaqataa adiga awooddaada iyo kartidaada iyo wixii aad awoodid, insha Allah. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, nolosha aan ku darno, caruurta aan barno guurka. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, weli guursan, abaay macaan, hadday kuu dhimanta hal saaco noloshaada kamida ee ama saaxiib ama aroos ama bannaan taagnaasho aad ku beerdaray lahayd, please ha guursanin. Sababta waxay tahay, anugu nin guri ujoog kuma lihi, nin kaliya isku egna kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay, marka aad hooyo noqotid, waqtigaada caruurtaada iyo naftaada ayaa u baahan iyo gurigaaga iyo xaajigaaga. Marka u diyaargarow nolosha, hana guursanin. Guurkuna been iniima sheegayo, wax ka qurux badan oo ka macaan badan ma jiro. Laakiin waa goorma? Waa marka aad taqaanid qofka adigu aad tahay. Anigu yaa ahay horta? Qofkee ahay? Maxaan awoodaa? Maxaan korsan karaa? Maxaan galaa? Maxaanse gooyaa? Halkeen ku fiicana? Halkeense ku xumahay? Maalinta aad istaqaanid qofka adigu aad tahay ayaa lagula noolaa karaa, wiil iyo gabarow, adiguna aad wax la noolaa kartaa. Muuqaalka wuu nagu dheeraado, inuu dheeraadana ma jecli. Insha Allah haddaa rabtaan part two ayaan iga sameynaa, comment kusoo qora. Waa inay baryaa muuqaalka like-tiisana ii saara. Ubadkeyga quruxda badnaayna halkaas ayay igu dabaalanayeen. Iigu soo duceeyay inuu Ilaahay ii barakeeyo, ii xifdiyo. Hooyo halgamaysaan ahay, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay halgamka oo Ilaahay ii fududeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weyn oo aad iyo aad u jeclay inuu wiilkaygu Jaamacatul Azhar ka baxo oo jaamacad diiniya barto, waayo aad uu Qur-aanka u jecel yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iigu soo duceeyay inuu Ilaahay riyadeeda ii rumeeyo oo Sheekh Warsame la dhaho, oo maalinta aan geeriyoodo sida Sheekh Mustafa oo kale oo ummadda Ilaahay anfaco, anigana i anfaco, insha Allah. Aad iyo aad ayaa inii jecela, waan qiirooday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.